Cimaamadkii 8da bisha eber miya, eber miya, eber miya, bootadii iyo faankii eber miya ya.
8dii lama gaarin oo 6 baa la maraya, maxaa?
Tuugsiu soo dhegsada, wuxuu yidhi mada maqal ninkii waxay wada shaqadii maanta codkuu soo dira fariinta kuma soo gaarin miya?
Maya, ma arag anu xalay walaa waa maqlaa.
Wuxuu yidhi 7da iyo 8da Puntland baa ku yihi lacag loo aruurina. Soomaaliya waxaan ka codsaynaa inay wax noo aruuriyaan, diyaarad diyaarad iyo libaax libaax maamul loo tuugsanaa. Muxuu yahay diyaarad diyaaradda libaax libaax?
No, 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 no. Bal Jabra.
Mayo, hooyadaa loo tuugsanayaa, hooyadaa loo tuugsanayaa iyo dhilada ku dhashay. Hooyadaa tuugsay boos maadaa tuugsay. War maadaa wax ku weydiisanay anaga?
Gobolale aamus baastar iyo baastar.
War maanaga wax ku weydiisanay hooyadaa iyo candhada ayaa boose naag iyo naag ku dhalay sakhiiray.
Ewelba
Puntland loo tuugsanay. Or dhulkaada dhisaniya, hor dhulkaada xeray, hor dhulkaada xeray. Hooyadaa nacalaa ku yaalay. Galmudug allaa haystaaye.
Ewelba
Galmudug allaa haystaaye, dhulkaada hor xeray. Ilaa hooyadaa dhashay.
Waxaa lagu yidhi kama hadli kartidi.
Nacalaa ree Maxamedka.
Isku sawirin dhalada ku dhasho wasa aniga isku sawirin.
Khaniis yahow, khaniiska hoose candha
Aniga isku sawirin.
Hooyadaa si tag.
Anigu ninkaasaa la
Anagaa meel saaraa noo soo kartiniyo, adaa sawir soo doonatay. Hooyadaa wase.
Maya, horta
Orod degniyow.
Nin baa
Meelaa saaran maxaa ku soo saara haddaadan sawir rabin?
Sawiraysaa midgaa iyo
Orod, orod niyo, orod maamulkaada xoreyniyo, maamulkaada orod xorey, maamulkaada shabaabka xorey, orod.
Weligeeda calaa baastarada baastaradu dhashay.
Ilaa hooyadaa dhashay. Ree Maxamedka ku dhalay ee ilkaha jabnaa ee khaniiska ahaa ee makhluudka ahaa ee dhilada dhashay niyow, garacayow, garacu dhalay wacalka eh.
Adigu yaa kula sheekaysanaya?
Degniyow, hooyadaa siilkeeda hana la gelin sawiray.
Adigu ba'na
Nacaladii ilkaha jaban leh.
Boonyo boon ku kale.
Degniyow.
War Naga daa xunka ilmaha loo jiibiyanayo.
Waaridka hooyadaa hoose. You are not Waa lagu haystaa niyow, 2025 dhulkaada haystaa.
Maxaa uga jawaabaysaa? Maxaa uga jawaabaysaa? Adaa ku nimid, naga daa ilmaha
Hal mar, bal hal mar dhegeysta.
Qabxaadu ku dhashay ibnu zinaha eed boos.
Jabrow, hal
War cunug xunuu caag gus caag anaga naga sheekeyna fursad gelinaye ee ii sheeg, maxaa uga jawaabaysaa hadalkan ku yidhi?
Sida noola hadli kartaa? Puntland lacag la aruurinaya, Puntland Puntland wax kaga baahaniyo Waaridka aabbaha iyo wacelka ahaa ee khaniiska
Dhegeysta.
Maskiin
caayo. Gabdhaha caayo degniyo, gabdhaha caayniyo.
Laba mar ha hadlo, waa yahay.
Aabbaha wixii gabdhaha kasumada la xiran jiray, gorgorada la xiran jiray boos.
War waxaa la sheekaysanaa waxaanoo midgaanka naga dhaafe midgaan xuna sheekaysanayna.
Ninkaasi Daahir, ninkaasi wuxuu Puntland isaga u hadlaya, Puntland meeyi aniga wixii reerka iyo asxaabta.
Dhegaysanayo.
Ma qadli istaagnayo.
Game baad ii weydiisay. Waxaa meeshaa dheganaa cimaamad oo yidhi 8 bisha Khadiijo Mulla waa dhejinayaa.
Maxaa ka khaldan meeshaan?
Cimaamadkii tuugsi baa ku xigay oo leeyahay diyaaradaha la ii soo diro 8da bisha, ma fahmi?
Waa gartay.
Maxaa uga jawaabaysaa?
War cid waxa ku weydii, war cid waxa ku weydiinayso iyo cid afaaraheena anaga wax kaa galay Ilaahay abuurto ma jirta niyow. Meesha maqaniisiintii kuu qora salaaxaya moodaaniyow.
Anaga la sheekaysamayne.
Jabro.
War orod degniyow, orod degniyow, orod degniyow, orod degniyow.
Ma jiree.
Bal fiiriya ninkii Daahir Calasow ahaa, ceebtuu dhex taagan yahay. Maanta waxay maraysaa wiil yar oo 20 jir ah oo la yidhaha Jabra inuu la caytamo, in Jabra uu caayo hooyadaa dhashay Daahir Calasow, Daahir Calisowna inuu caayo hooyada dhashay Jabra. Micnaha waa laba qof oo isku da ah. Sida saxda ah, Daahir Calasow gabadha u dhalay Jabra way ka weyn tahay. Weliba gabadha ay dhashay, gabadha Daahir Calasow u dhalay, gabadha ay dhashay ayaa Jabra la eg. Saas haddana ay tahay, Daahir Calasow aqligiis wuxuu garaysiiyey in wiilkaa yar ee 20 jirka ula caytamo. Kolley halkaas Daahir saa isdhiga. Waxaa ula jeedaa Daahir yay isku level ahaan jireen. Ninkii lahaa Daahir Calasow iyay isku state ahaan jireen. Ninka maanta la kaftami kara ninkaa Daahir Calasow waa kuma? Ninkii la doonaya inuu Daahir Calasow la kaftamo waa kuma? Waa Kabtan Ayuub. Kabtan Ayuub maanta muxuu yahay? Kabtan Ayuub maanta Majeerteen wuxuu ugu jiraa booska uu Boqor Burmadow ugu jiro, Boqor Burhaan aan dhehe ugu jiro ayuu ugu jiraa. Waa ninkaa aragtay sargaalka ah ee ciidamada aragta wato ee dagaalkan haatan Puntland ka socda, gaar ahaan buurta la yidhaahdo Calmiskaad iyo macnaha Hebelmiskaadka, meeshaas buurahaas dad ka dagaalamaya ciidanka wato ayuu ka mid yahay. Daahir Calasow meeshan wuxuu sameynayaa Maama Farangi iyo maamadii Hodan, macnaha star dhe jiray, iyo ninkii derbijiifka ee odaga ahaa ee gabadha macnaha banaanka ku tuurtay, ninkaas iyo waxaas ku dhaxadlaya. Macnaha shaqadiis waxay noqotay wiil iyo gabadh isqabaan, abti iisoo celi iyo tii Marwe Khadiija gabadh dhihi jiray Inuu ka hadlo ayay maanta micnaha ay dhaafin la'san tahay. In maanta Jabra oo la caytamo, oo Jabra oo wiil yar ah, 20 jir ah, uu dhali karo, in maanta uu la aflagaadoodo, la caytamo ayaa sharaf u ah. Ilaahay sharafta kaa qaad, Ilaahay sharafta kaa qaad, Ilaahay sharafta uu kaa qaaday, Ilaahay halkaasuu ku dhigay. Adoo micnaha dhihi jirtay abwaan baan ahay, abwaan Soomaaliyeed baan ahay, heesaan qoraa, nin wax curiyaan ahay, adoo dhihi jirtay, dhihi jiray aabbaha social media ahaa, maanta inaad Jabra la caytantaa runtii wax micnaha aad u weyn weeyaan. Because of xitaa Jabra wuxuu ku qaldan yahay in darajada uu ku gaarsiiyo. Qabiil kasta waxaa laga yaabaa qof saqiira. Marka Dahra Calasow reerkiisa uu ka saqiiray, aabba khayr mas-uul ah. Hadba fiirsada aabbaha asaga ah waxaa daawanayo Daahir Calasow la jeedaa, dhegeysta. Daahir Calasow waxaa daawanayo gabadha asaga uu qabo, ninka micnaha qabo wuu daawanayaa. Gabadha isagu micnaha u dhalay ninkeedaa daawanayo, sodogii iyo sodohdii bay daawanayaa. Isagoo wiil yar uu dhali karo, 20 jira la caytamayo ayuu micnaha daawanayaa. Sidaas wax iska caadi dhaqankiisa bay noqotay. Sababta waxa weeyaan, markaa ciyaal ciyaal noqoto, markaa dhaandhaan noqoto, saa darood u cunayso, adi dhanba micnaha aad isgaranayn, wax hartaa sameyni. Waxaa leeyahay marka, war Daahir Calasow, sida niyow si ku wanaagsan ma aha. Jabra wax ilaah untoo qalad uu leeyahay ma jirto, wax ilaah untoo qalad aan saaray ma jirto. Marar kale haa, waa laga yaaba inaan qalad saaray, laakiin haatan qalad ma saaray. Qaladka waxaan saarayaa adaan ku saarayaa, because adaa waxaa noqotay aaba khayr mas-uula noqotay, adaa micnaha da'daada garin waase. War inteebaan ku aragtay 70 jir zini iyo xumaan ka sheekeynay? Intee ku aragnay? Daahir Calasow dadka micnaha si iskeejka yihiin, isku faca ay yihiin, wallahi idaan been idiin sheegaynine, waxaa lagu yaqaanaa Soomaalida gudaheeda, waxaa looga yaqaanaa nabadoon, ogaansiyaa looga aqaanaa. Meelaha micnaha dadka Soomaaliyeed markay isku dagaalaan qabiilada Soomaaliyeed, islaax bilnaas meelaha micnaha lagu sameeyo ayay micnaha ka gartamaanoo wanaagay dadka barbaraanoo waxay micnaha ka hadlaan markasto in dadka Soomaaliyeed islaax bilnaas la dhex dhigo, dadka la heshiisiiyo. Daahirna dad uu heshiis iska daaye, gabdhihii iyo wiilashiis qabeen ayuu ku dhex jiraa. Maa dhaxaas waxaa arkayay Ubos wiil yidhaah iyo gabar uu qabay hibilaashira dhahaa isku dhaceen. Gabadhii uu soo qabtay, wuxuu leeyahay wax ma heesaa, sidin ma heesaa, codkiisi baa lasoo qarxiyey. Ninkaas intaa la eg Telegramka wareegayaa, cuuridiis xubintiis daranka Telegramkay wareegaysaa, isagoo gabdha Soomaaliyeed ku xadgudbaya oo fanaaniin ah Telegramka wareegaya. Stiilna ismuu dabaqaban waxaa sameynaya. Kulley Ilaahay subxaana wa tacaala naarna wuu sameeyey, jannana wuu sameeyey. Kulley naartana oolajeedo Ilaahay u sameeyey, sidoo kale jannadana Ilaahay subxaana wa tacaala oolajeedo u sameeyey. Daahir Calasow indho kulley ahlu naar buu egyahay. Waa nin intaa la eg, weligiis micnaha lacag wuu haystaayo, waxyaalaha uu ku faanay iyo dadkan uu ku dulmiyo lacagta ayada wuu haystaa. Weligiis micnaha Ilaahay niyadiis kuma soo ridin inuu soo cumreysto, inuu intuu soo cumreysto soo xajiyo, weligiis niyad kuma soo dhicin qofkaa. Marka maxaa umalayn karta markaa? Si kastoo ahaato, muuqaalkan aad buu ila dheeraaday, intaasaan kusoo gogeyna. Saaxib yaal, waxaan ka codsanaya haddii ay tahay markooda channelkan aad soo booqatay inaad channel kusoo biirtaan oo ka mid noqotaan kubanaan kunaas markaan u xiran. Haddii aad la joogtaanna aad ayaa u mahadsan tihiin.